Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadalaalkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimad dalka Itoobiya, TPLF oo magaalooyin hor le qabsatay iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo isaga baxaya islamarkaana ka cararaya goobo ay hore ugu sugnaayeen. Qodobadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo warbixin iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xidhiira. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya, madaxweynaha Canfarta oo baaq diray, isagoona sidoo kale jabhadiisu ama jabhad ka soo jeeda Canfartu ay taageerayaan jabhadda TPLF dagaalka xoogganna kula jirta dowladda Itoobiya. Qodobadaasi aad waxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, si shargay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aynu ka heleyno galbeedka magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF oo garab ka helaya jabhadda la yidhaahdo OLF ee ka dagaalanta gobolkaasi Oromada uu haatan markaasi ka soconayo. Waxaana dagaalku uu yahay mid markaasi saacadihii lasoo dhaafay aada uga xooganaa kadib markii uu halkaasi ka bilowday. Ciidamada jabhadda TPLF iyo sidoo kale maleeshiyada Canfarta iyo Oromada ka soo jeeda ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhawaaqa rasaasta iyo hugunka madaafiicda ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, sida ay kusoo warramayaan dad goobjoogayaala oo ku sugan magaaladaasi. Dadka qaar ayaa lasoo warinayaa inay magaalada ka qaxeen. Waxaa gaaraya gudaha magaalada markaasi daryanka iyo hugunka madaafiicda, iyadoona qaarkood ay magaalada markaasi ku dhaceen. Dad fara badan ayaa la sheegay inay ka barakaceen magaalada. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad kale oo ku sugnaa magaalo madaxda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa inay magaalada isaga barakaceen. Sidoo kale qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa dadkooda ugu baaqay inaysan magaalada gelin. Kuwa ku sugan ayayna markaasi ku amreen in ay gebi ahaanba magaalada ka soo baxaan, maadaama laga yaabo in dagaaladu ay ku qabsadaan gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la soo wariyey in ay markaasi ka baxeen islamarkaana ay ka carareen qaybo ka mid ah magaalada Addis Ababa meelaha laga ilaaliyo. Waxaana la soo warinayaa haatan saldhiggii ugu weynaa oo magaalada laga ilaalinayay iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay ciidamada dowladda Itoobiya ay ka baxeen. Balse jabhadda TPLF lama soo warin in ay magaalooyinka iyo goobaha ay ka baxeen ciidamada dowladda Itoobiya ay ayagu la wareegeen. Afhayaanka markaasi lagu magacaabo Getachew Reda oo u hadla jabhadda TPLF ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka baxeen magaalooyin waaweyn kadib markii ay arkeen awoodda markaasi ciidamada jabhadda ee iskaashanaya ee Oromada iyo sidoo kale Canfarta ka socda oo garab xoogan siinaya jabhadda TPLF. Waxa uuna sheegay inay kusii siqi doonaan islamarkaana ay kusii socon doonaan dagaalka. Ma joojin doono, waan gaari doonaa magaalada caasimadda Addis Ababa inta aan xukunka ka tuurno Abiy Axmedna ma soo laaban doono, ayuu yidhi ninka markaasi lagu magacaabo Getachew Reda oo afhayeenka kooxda TPLF. TPLF kolore waxa ay sheegtay in dhibaatada dadka markaasi loogu geysta gobolka Tigree ay ugu argudi doonaan dadka ku nool magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ma raaxaysan doonaan dadka ku nool Addis Ababa iyo magaalooyinka kale iyadoo gaajo iyo haraad ay u dhimanayaan dadkii ku noolaa gobolka Tigree, dhibaatooyin xoogganna loo geysanayo. Waan u aari doonaa, islamarkaana dadkeenna waxaan tusi doonaa inay leeyihiin ciidamo iyo dad si aada u garab taagan, ayuu yidhi afhayaanka lagu magacaabo Getachew Reda u hadla jabhadda TPLF. Dagaalka ka socda meel markaasi aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa inuu saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona ciidamada jabhadda TPLF ay dhowr magaalo oo halkaasi ku yaala ay la wareegeen. Gantaalo iyo sidoo kale hub fara badan ayay ka qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ciidamo tiro badan ay isu soo dhiibeen jabhadda TPLF. Saraakiil iyo asgar ayaa sidoo kale la sheegayaa in laga dilay ciidamada dowladda Itoobiya kadib markii dagaal culus markaasi uu dhex maray dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyaguna garab xoogan ka helaya maleeshiyaad kasoo kala jeeda Canfarta iyo Oromada oo iyaguna markaasi diidan habmaamulka iyo sidoo kale talada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tan iyo markii Abiy Axmed loo doortay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya 2018-kii, Itoobiya waxa ay wajahaysay xaalado markaasi qalalaaso, iyadoona mugdi ay sii gelaysay siyaasadda dalkaasi. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa ku dagaalamaya.
Oo dagaalka qayb ka ah, iyagoo kala taageeraya jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa ah wadamada markaasi ugu xooga badan ee haatan iyagu taageeraya dowladda dalkaasi Etoobiya. Diyaarado dagaal ayaa lasoo wariyey inay soo gaarsiiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale hub iyo gaadiid fara badan ayaa laga soo dejiyey, sida markaasi dadka qaar ay soo warinayaan, garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhinaca kale haddaynu eegnana, jabhadda TPLF iyaduna waxay taageero xoogan ka helaysaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Faransiiska iyo qaar kamid a wadamada reer galbeedka, oo iyaduna markaasi doonaya in laga saaro xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladda Etoobiya, maadaama Maraykanku uu u arko in markaasi danihiisa gaarka ah ee Etoobiya uu ka leeyahay aanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi fulin karin. Turkiga iyo Imaaraadka Carabta diyaaradahooda ayaa la soo wariyey in furimaha hore ee dagaalka lagu arkay, aadna ay u taageerayaan dowladda dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Canfarta ayaa ugu baaqday dadka deegaanka in ay markaasi la dagaalamaan fallaagada Tigreega, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP. Qof walba oo Canfar ah waa in uu markaasi difaaca dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo ama markaasi dhagxaan, ayuu yidhi madaxweynaha Canfarta Awal Arba ninka la yidhahdo, sida ay qortay wakaaladda wararka AFP. Ma jiro wax hub ah oo nawiiqi kara, waxaan ku guulaysan doonaa dagaalkan, ayuu intaa ku daray Awal Arba oo ah madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaqkan la mid ah iyadu horay markaasi u dirtay. Waxay wararku sheegayaan in fallaagada TPLF ay weeraro ka bilaabeen meel u dhow xadka Tigrey iyo Canfarta. Madaxda maareynta markaasi musiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 70,000 oo qof ay ku barakaceen colaadaha. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dad ka badan 20 qof oo rayid ah la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aad u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ah ee Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa beeniyey eedeymahaasi. Dadka qaar waxay markaasi u malaynayaan in TPLF ay ku raad joogaan ciidamada gaarka ah ee Oromiya, laakiin taasi waa mid runta ka fog, ayuu yidhi Awal Arba. Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo dalka Etoobiya ka tirsan. Warbaahinta Amxaarada ayaa ku warantay in banaanbaxyo lagu qabtay magaalooyinka Gonder, Dansha, Gonder iyo sidoo kale Injibara, kuwaasi oo lagu taageeraya ciidamada difaaca qaranka, islamarkaana looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Wakaaladda wararka ee Etoobiya ayaa dhankeeda waxa ay ku warantay in banaanbaxyo dadweyne lagu qabtay magaalooyinka Semera, Logia, Aisten iyo sidoo kale Abela oo dhammaantood ka tirsan gobolka Canfarta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii caasimadda Addis Ababa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya militariga dowladda Etoobiya oo iyagu dagaalka xoogan kula jira jabhadda TPLF. Waan arki doonaa, daawadaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya iyo halka ay ku dhammaadaan intaba. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, si shargray muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga, la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.